In sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas. Inkastoo aan duruufaha iyo xaaladaha Puntland si dhow ula socday, waqti aad u kooban baan maqnaa. Waxaa Alla mahaddiisa inaan ku soo nabad laabtay dadkaygii iyo deegaankaygii. Waan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo akhyaarta kala duwan ay soo dhoweysay, xildhibaanada heer Puntland iyo heer golo deegaan, siyaasiyiinta, saraakiisha, nabadoonnada, dhammaan qaybaha bulshada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa mar kale, sidii horeyba aad iiga barateen, inaan bogaadiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi ina ku soo qaaday, bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa wax ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeedoo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Intaa kadib, muddo sannad iyo barah ayaan siinay Madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo, dhibaatooyinkii badnaa uu geystayna uu dib u dhayo, dariiq saxanna uu ku soo laabto. Sannad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambaysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan, ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo, waa garowshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka.